Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee duleedka deegaanka Oog iyo deegaanada ku dhow dagaalkii ugu cuslaa saacadihii ugu dambeeyey ku dhex maray ciidamada maamulka Khaatumo iyo Somaliland. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo la wareegay aagaggii iyo goobihii ay weerarka ka soo qaadeen markii hore ciidamo ka mid a maamulka Somaliland. Xiise dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo weli ka taagan deegaanadii dagaalkani xooggani uu ka dhacay ee duleedka deegaanada Oog ilaa Guumeys ku teedsan. Dagaalkan culus oo saacado badan qaatay shalay galab ilaa xalayna soo gaaray iyo deegaanadii dagaalkani culus oo ka dhacay oo weli ay ka taagan tahay xiise dagaal. Gurmadyo ciidamo kala duwan oo kala gaaray deegaanada ku dhow aagagii deegaanadan dagaalka. Somaliland oo ciidamo hor la geysay deegaanada u dhow goobihii dagaalka. Ciidamo horle oo ka mid a maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gurmad ahaan u gaaray aagagii dagaalka iyo howlgallo culus oo ay ka wadaan deegaanada xuduudda Khaatumo iyo Somaliland iyo deegaanadii kala duwanaa ee dagaalkani xooggani uu ka dhacay. Xaaladda dagaal iyo xiisadan oo si gaara uga taagan deegaanada xuduudda Khaatumo iyo Somaliland, Laan Xabaal, Fadhiyo Yar iyo deegaanada ku dhow oo dagaalkani qaraar uu ku dhex maray deegaanka Oog iyo deegaanada ku dhow oo dhaqdhaqaaqyo horley ka bilowdeen kadib weerar ay ciidamo ka mid a maamulka Somaliland ee galabnimadii shalay ay ku soo qaadeen deegaanka Oog iyo deegaanada ee ku dhow oo dhaqdhaqaaqyo horley ka bilowdeen kadib dagaalkii qaraara ee galabnimadii shalay ku bilowday kadib markii ciidamo ka mid a maamulka Somaliland ay weerar ku qaadeen dadka deegaanka xoolo-dhaqatada ee maamulka Khaatumo oo dagaal qaraar kaga hortagay. Kadib inta uusan dagaalkani qaraar ee qaadan saacado badan oo ay qayb ka noqon ciidamada daraawiishta ee maamulka Khaatumo. Dagaalkan culus, xiisada dagaal ee weli saaka ka taagan gurmadyada horle ee ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo ee ku biiray. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee saaka aagagii iyo deegaanadii kala duwanaa ee dagaalka qaraar uu ka dhacay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like tabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee duleedka deegaanada Oog ilaa iyo Guumeys ku teedsan oo dagaalkii ugu xoogganaa uu ku dhex maray ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo iyo ciidamo ka mid a maamulka Somaliland. Dagaalkan xooggan oo saacado badan qaatay, sidoo kalena bilowday ee galabnimadii shalay ilaa xalayna soo gaaray, ayaa weli laga dareemayaa xiise dagaal deegaanadii dagaalkani uu ka dhacay iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo weli ka jira deegaanada xuduudda Khaatumo iyo Somaliland ee si gaar ah deegaanada u kala hoos taga ee degmooyinka ama deegaanada kale ah Oog ilaa iyo Guumeys ah, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadan iyo xiisada dagaal ay weli ay ka taagan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale xiisada dagaal ay weli ka taagan tahay si gaar ah inta u dhexaysa deegaanada kale Laan Xabaal ilaa iyo Fadhiyo Yar, halkaasi oo dagaalka xooggani ku dhex maray ciidamada maamulka Khaatumo iyo Somaliland ee halkaasi dagaalkii ugu xoogganaa ku dhex maray ee galabnimadii shalay. Dagaalkan oo ku bilowday kadib markii ciidamo ka mid a maamulka Somaliland ay weerar ku soo qaadeen dadka deegaanka xoolo-dhaqatada ee maamulka Khaatumo ee si gaar uga sugnaa aagaga ee deegaanka Laan Xabaal iyo goobaha ka dhow ayaa halkaasi kaga hortagay dagaal xooggan weerarkii ee ciidamo ka mid a maamulka Somaliland halkaasi ay ku soo qaadeen. Weerarkan oo ku bilowday kadib markii dhowr gaari oo tignika ah kana mid a ciidamada maamulka Somaliland ee markii hore dadka deegaanka ee xoolo-dhaqatada ee maamulka Khaatumo ay ku soo qaadeen ee duleedka deegaanka Laan Xabaal, halkaasi waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo ay si weyn isaga caabiyeen dadkii deegaanka Khaatumo ee xoolo-dhaqatada ahaa ee sida weyn dagaalkani kaga hortegay. Waxaana xigay in dagaalkani si weyn ugu biiraan ciidamada daraawiishta ee maamulka Khaatumo oo cagta mariyey aagaggii iyo goobihii kala duwanaa oo ay ku sugnaayeen ciidamadii maamulka Somaliland, si gaara tiknikadii ee weerarka markii hore ku soo qaaday dadka deegaanka ee xoolo-dhaqatada. Waxaana xigay dagaal xooggan oo muddo saacado badan qaatay, sidoo kalena ka dhacay aagaga dagaal ee halkaasi si gaar ah inta u dhexaysa deegaanka Laan Xabaal oo dagaalkani uu ka bilowday ilaa iyo deegaanka Fadhiyar iyo aagaga deegaanada sida weyn halkaasi ee ugu teedsan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in weli saaka xiise dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo, walow uusan halkaasi ka socon ee dagaal, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan.
Dhaqdhaqaaqyadan iyo xiisadda dagaal ayaa laga dareemayaa iyada oo gaadiidkii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal iyo ciidamada gurmadka daraawiishta ee maamulka Khaatumo ee sida weyn u gaaray deegaanka Laanxabaal iyo aagaga deegaanada kula dhow ayaa si weyn halkaasi howlgallo culus uga wada ee halkaasi u gaaray adkeynta amniga iyo dhaqdhaqaaqyada xilligan halkaasi ee ka jira, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Xiisadda dagaal iyo dhaqdhaqaaqyadan culus ayaa weli ka soconaya deegaanadii uu dagaalkani xooggani ka dhacay galabnimadii shalay, iyadoo gebi ahaanba dagaalkani uu saameyn xooggan ku yeeshay dadka deegaanka iyo deegaanada ku dhow ee xuduudda Khaatumo iyo Somaliland, oo ah aagaga inta badan dagaalka xooggiisa uu ku dhex maray maalinimadii shalay. Deegaankan dagaalkani xooggani uu ka dhacay ee Laanxabaal iyo inta u dhexaysa deegaanka Fadhiyar ayaa kaga beegan deegaanka Ooga waqooyi bari. Sidoo kale deegaanka Guumeys ee maamulka Khaatumo ayay deegaanadani kaga beegan yihiin marka loo eego waqooyi galbeed, waxaana aagagan ay si gaara markaasi ugu teedsan yihiin ee deegaanada kale ah Oog ilaa iyo deegaanka Guumeys, halkaasi oo inta badan ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca ee maamulka Khaatumo iyo sidoo kale ciidamo ka mid ah dhanka iyo maamulka Somaliland. Dhaqdhaqaaqyada xooggale iyo xiisada dagaal ee weli halkaasi ka taagan ayaa muujinaya in daqiiqad walba halkaasi mar kale uu dagaal culusi ka qarxi karo. Dagaalkii xoogganaa ee galabnimadii shalay halkaasi ka dhacay ayaa noqday dagaal muddo dheer kadib halkaasi si weyn uga dhaca, si gaar ah aagaga deegaanada ku dhadhow deegaanada Oog ilaa iyo Guumeys, halkaasi oo inta badan dagaalka xooggiisa uu muddo dheer dib ugu soo noqday. Dagaalkan ayaa saacado badan qaatay sida ay soo tabinayaan ilaa dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan, sidoo kalena ee weli tabinaya in dhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale abaabulle xiisada ay weli ka jiraan deegaankaasi iyo deegaanada ku dhow oo weli iska hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac iyo dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka soconaya. Gurmadyo ciidan oo kala duwan ayaa kala gaaray aagagii dagaalka iyo deegaanadaasi iyo sidoo kale deegaanada ku dhow halkaasi oo xiisadan dagaal iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee ciidan weli ay ka soconayaan. Somaliland ayaa dhankeeda ciidamo hor la geysay deegaanka Oog iyo deegaanada ee ku dhow ee markaasi galbeed kaga beegan goobihii ay dagaalkani xooggani ka dhaceen, halka gurmadyo horloo ka mid a ciidamada maamulka Khaatumo, gaar ahaan daraawiishta maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ay si weyn u soo bandhigayaan saaka, iyagoo amni xaqiijin iyo howlgallo xooggan ka wada goobihii dagaalka ee markii hore weerarka ka soo qaadeen ciidamo ka mid a maamulka Somaliland, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo sidoo kale gaaridda aagaga iyo fariisimaha kala duwan ay si weyn u soo bandhigayaan. Ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo ee gaaray halkaasi ayaa tilmaamay in si weyn deegaanada xuduudda ee sida weyn ugu teedsan halkaasi gebi ahaanba ay geeyeen awood ciidan oo lagu ilaalinayo deegaanadaasi iyo sidoo kale ka hortegidda qorshahan weerar oo Somaliland ay ka bilowday deegaanada xoolodhaqatada ama dadka deegaanka ee maalmo ka hor sidoo kale ka dhacay dhanka iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Xogaha sida ay xaqiijinayaan saraakiil ka mida maamulka Khaatumo ayaa tilmaamaya in qorshihii weerar ee duleedka deegaanka Laanxabaal iyo agaga halkaasi uu la mid ahaa weerar maalmo ka hor sidoo kale ciidamo ka mida maamulka Somaliland ay si gaara ugu beegsadeen dad deegaanka ee xoolodhaqato ah ay ka sameeyeen duleedka magaalada Ceerigaabo, iyadoo qorshahan dagaal ku tilmaamay daadaasiga bilowga dagaal culus iyo sidoo kale tallaabooyin hor leh oo beegsiga dadka deegaanka ee xoolodhaqatada ee maamulka Somaliland ay bilowday, sida ay tilmaamayaan saraakiisha howlgallada ee halkaasi gaaray ee ka mida maamulka Khaatumo. Gurmadyadan horle ee kala gaaray deegaanadaasi, dhaqdhaqaaqyada xooggan ee weli halkaasi ka jira iyo xiisadda deegaanadii dagaalkani xooggani uu ka dhacay ayaa ku soo aadaysaa xilli abaabullo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay ka jiraan deegaanada Oog iyo Guumeys oo inta badan ah deegaanada ay ku sugan yihiin awoodaha ciidan ee Khaatumo iyo Somaliland, sidoo kalena ah saldhigyada ugu waaweyn ee ciidan ee sida weyn isugu beegan halkaasi oo inta badan markaasi ay dib ugu soo laalaabtaan duleedka deegaanka Ooga iyo sidoo kale aagaga inta u dhexaysa deegaanka Guumeys dagaalo dhowr jeer horey uga dhacay. Waxaana dagaaladii ugu dambeeyey ka mid ahaa dagaal muddo 4 bilood ka hore si weyn uga dhacay duleedka deegaanka Ooga, kaasi oo si weyn halkaasi loogu laayay ciidamo beeleedyo ka mid ahaa maamulka Somaliland ee markii hore halkaasi qorsheynayay inay weerar ku soo qaadaan, sidoo kalena.
Halkaasi kaabiga u fuulay mid ka mid ah saldhigyada difaac ee duleedka deegaanka Oog iyo inta u dhexaysa Guumeys ee maamulka Khaatumo, waxaana halkaasi dagaal iyo duqeymo xooggan oo ka dhacay lasoo wariyey in ee ku dhowaad 9 ruux oo ka mid ah ciidamo beeleedyadii maamulka Somaliland in xilligaasi ay ku geeriyootay. Wixii ka dambeeyey dagaalkaasi, gebi ahaanba waxaa deganayd xaaladda dagaal ee deegaanada ku teedsan deegaanka Oog iyo Guumeys ama deegaanada hoostaga, waxaana muddo kadib shalay dagaalkani qaraar uu si weyn uga qarxay inta u dhexaysa deegaanada kale ah Laanxabaal, Fadhiyo Yar iyo deegaanada ku dhadhow, halkaasi oo xiisada dagaal weli saaka ay ka taagan tahay. Sidoo kalena dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo abaabulada weli ay ka jiraan deegaanada halkaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ee ka jira deegaanada halkaasi iyo sidoo kale gaaridda ciidamada kala duwanna ayaa si weyn salka ugu haysa la socodka xiisada dagaal iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii sida weyn uga dhacay deegaanada kala duwan, iyadoo dagaalkii qaraaraa ee halkaasi ka dhacay iyo xiisada dagaal ay si weyn uga taagan saameyn weyn ay ku yeesheen dadka deegaanka ee halkaasi ku teedsan. Wixii xog ay ku soo kordha xaaladda iyo xiisada dagaal ee deegaanadan, dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo xogihii ugu dambeeyey waxaad ku daawan doontaa wararkii iyo warbixinada xiga ee aan halkan ee ku baahina, daawadayaal.